Iyadoo uu sii xoogeysanayo khilaafka xooggan ee u dhexeeya maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa ilo wareedyo xilkas ah waxay xaqiijinayaan in deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ay ku wajahan yihiin xubno mas-uuliyiin ah oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana deegaan ahaan kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Wararka ayaa ku waramaya in gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya laga yaabo in saacadaha soo aadan uu ababaxo magaalada Baydhabo, walow maamulka Koonfur Galbeed uu si weyn u diiday in guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed wax duulimaad ah ay tagaan. Sidoo kale xubno wasiiro ah, siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo mucaarad ku ah maamulka Koonfur Galbeed ayaa wararku waxay tibaaxayaan inay ku wajahan yihiin magaalada Buurhakaba, islamarkaana halkaas ay tegi doonaan saacadaha soo aadan. Saacadihii ugu dambeeyay magaalada caasimada Muqdisho waxaa ka socday kulamo siyaasadeed oo looga arrisanayo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha jahwareerka siyaasadeed ah ee kasoo cusboonaaday deegaanada Koonfur Galbeed iyo khilaafka xoogan ee madaxda maamulkaas kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo saacadihii ugu dambeeya si weyn u xoogeystay. Wararka maanta ka imaanaya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarku ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale ku waramaya in halkaas laga dareemayo dhaqdhaqaaq ciidan, iyada oo magaalada si weyn ay gacanta ugu hayaan ciidamo ka amar qaata maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo ayaa waxaa la sheegay saacadihii ugu dambeeyay ciidamo aada u tiro badan lasoo dhoobay, kuwaas oo garoonka ciidamadii joogay lagu xoojiyey. Si kastaba, xaaladda jahwareerka siyaasadeed ee ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed ayaa la ogeyn halka ay ku dambeyn karto, iyada oo dhinacyada Muqdisho iyo Baydhabo ay qaadayaan tallaabooyin iyo go'aamo xaaladda kaga dari kara.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Biyaha Dasani dadka waa u xal, nolosha waa u dan. Waa ku diyaar biyaha Dasani meel kasta oo aad dunida ka tagto. Dalbo dhalo 500 oo ml oo Coca Cola ah, kuna cab 4 senti oo keliya. Ku raaxayso dhadhanka macaan Coca Cola, ka dhiga dooqaaga koowaad. Coca